Maalmaha xorriyadda heesahaas wadaniga ah sida weyn dadka u xasuustaan islamarkaan loo qaado waxaa ka mid ah heesta Goormeen Ladnaane oo uu sameeyey Abwaan Siciid Maxamed Harawo. Haddaba heestaasi taariikhdeedii iyo sida ay ku timid ayaan wax ka weydiiyey. Ugu horeyn waxaan weydiiyey bal inuu noo sheego sida heestani markii hore ay ku timid.
Heestaas waxay ahayd, anigu mu'alif ma aan ahayn, heesaa yar baan ahayo markaas wakti badan aan joogin, laakiin jacayl rabitaan markaan sheekadii maqlay 26-kii Juun iyo hadeelkuya 1-da Luulyo iyo wixii isku daba dhacday ee Soomaalida xornimo qaadatay baa anigu muddo markaan joognay 67-kii baan rabitaankayga wuxuu i siiyey sidee iskugu xirtaa hawshaas yaa soo jiitaysay 10-ka sano iyo dheeraadka ee saas iskugu xiray 26-kii lasoo qaatay xornimadii iyo 1-dii Luulyo oo halka kan laga qaatay, iyadana wixii lagu heshiiyey, maaragtay, midnimo lagu heshiiyey adduunyadaas markay dhacday, rabitaankayga wuxuu isiiyey marka saa iskugu xirtaa.
Goormay bay ahayd waqtigaas?
67-kii bay ahayd.
Xagee joogtay markaas?
Marka Xamar baa joogay, anigu Xamar baa joogay, Raad Muqdishoan ka shaqaynayay. Marka dee rabitaanka wuxuu keenay inaan idhaahdo soo bilow, maxaa la yeelay, waxaan la daanay, goormaan la daanay ma idhi, waa goormaan la daanay 60-kii markuu soo dhawaaday waa la daanay. Ladnaantii maxay keentay markaa? Lugooyadina goormana deysay? 26-kii marka la qaatay lugooyaana deysay, kow waa socotay. Haye haye, goormaan lulanay? 6-dii saac markay ahayd ee calanka la saarayey ee halka kan dadku suudka soo qaateen ee ciirtii lulanay, caanihii lulanay, caanihii waa lulanay. Marka calankii la saaray ee lagu heshiiyey, maaragtay, midnimo 1-da Luulyo lagu heshiiyey, waxaa idhi goormaan liibaanay? 1-da Luulyo laba midowday. Sidaasay ku timi heestu.
Ma islahayd maan heestan sidaan ayay u caanbixi doontaa oo magacaas weyn ayay yeelan doontaa markaa samaynaysa? Ma islahayd inay intaan gaarayso?
Maya, isma lahayna. Waxaan lahaa bal wax uun fiican ee soo saar baan lahaa. Marka markii heesta aan soo saaray 1-dii Luulyo aan soo saaray oo dambe 7, waxaa madaxdii meesha joogtay oo dhan baa yaabeen. Markaasaan aniguna maalif isu qaatay, ilaa marka hore maalif ma ahayme.
Ma ayada kugu horeysay?
Ya.
Ayad ma kugu horeysay?
Igu horey kuwa yar yar jacayl jacayl iyo waxaas igu horeeyey. Markaasaan mu'alif inaan noqday aan laabta geliyey oo aan yidhi Allaylehe. Waxaa markii madaxda tiri, mid Ingiriis ku hadlay "Beautiful" uu yidhi, "Beautiful, beautiful" uu yidhi, midna yidhi waa hees aad aadna. Waxay ku horeysay hees laba saf loo qaadayo oo aan baartaso lahayn, qof kaliya ku jirin, ee laba saf loo qaadayo, hees ugu horeysay bay noqotay heestii. Marka waxay noo ahayd muddo dhan bay waxay noo ahayd China aan aadnay abarturay, waxay noo ahayd furitaan bay noo ahayd heesta.